Dhalinyaradan oo ka baxay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala Puntland oo bartay cilmiga kombiyuutarka ayaa hirgeliyey bog bulsho oo xilligan ay ku taxan yihiin in ka badan 50,000 oo qof oo Soomaaliya, waana bar lamida bogaga kale ee Facebook, Twitter iyo Instagram. Boggan cusub oo lagu magacaabo Whosnap waxaa fikradiisa lahaa Qaasim Maxamed Seraar.
Appkan waxa uu u shaqeeyaa waa bare bulsho ay dadku ku wada xiriiri karaan, islamarkaasi leh luuqadii Soomaaliga, leh, maxaa la yidhaahdaa, postiyo in lasoo dhigi karo ay dadku soo dhigi karaan. Sidoo kale ay kula xiriiri karaan dadka daafaha caalamka kala jooga, hadday noqon lahaayeen asxaabtooda, hadday noqon lahaayeen familigooda iyo qof kasta oo ay garanayaan ama shacabka barnaamijkayga isticmaala, in aysan xogtooda qof bini aadana uusan arki karin. Taas aan ku cadaynayno inuu yahay barnaamijka iyagu encrypted. Even markaa barnaamijkayga soo gashid a qof message u diraysa ama qof, maxaa la yidhaahdaa, la hadlaysid, xogta ku dhacda databaseka iyaga waxay ku dhacaysaa iyadoo ah nambaro ama encrypted oo qof annaga barnaamijka aasaasnay naftirkeenu ma arki karno.
Soomaali badan ayaa sameeyey bogag badan oo bulsho, balse intooda badan ma guulaysan. Dhanka kalena waxaa jira boqolaal bogog kuwaas oo maalin kasta hawada soo gala. Haddaba muxuu uga duwan yahay boggan Whosnap kuwa la midka ah? Maxamuud Axmed Abshir waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Whosnap.
Barnaamijkaygu wuxuu leeyahay waxyaaba la dhaho points, social mediaha kale kaga duwan yahay. Marka laga yimaado chattingkii, video sharingkii, photo sharingkii, storygii, wuxuu leeyahay points. Pointska waxaa ugu talagalnay, maanta waxaa aragtaa dhalinyar badan oo ku foogan ama isticmaasha oo waqtigooda qaaliga ku lumiya barnaamijyada kale social mediaha sida Facebooka, Twitterka iyo Instagramka. Hase ahaatee wax faa'iido ah oo ay ku qabaan ma jiro ilaa iyaga in laga faa'iido maahane. Marka dhalinyartaas Soomaaliyeed, marka anagu middaa waxaan ugu talagalnay points inaan ku qiimayno qofka oo aanu samayn doono hadhow dadka ugu isticmaalka badan inta aan ka awoodno hadda inay kor soo maraan, kadibna aanu siin doono lacag ay ka samayn doonaan barnaamijka, oo qof kasta pointska uu gaaray uu ku mutaysan doono reward, abaalmarin, bil kasta iyo sanad kasta iyo intii doono oo wakhtigiisa uu barnaamijka ku lumiya uu qaato.
Soomaaliya oo muddo ka badan 20 sano la soo daalaadhacaysay dagaallo sokeeye, dhallinyaradu weli waa kuwo ay maskaxdoodu nooshahay, islamarkaasna ku haminaya inay bulshada caalamka kula tartamaan aqoontooda technology. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.